Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastood joogtaanba, waana mintii aad noga barateen haddaan nahay bahda TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino iyo shaashadaha la iska arkaba war wixii aanu keena dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a, iyadoo aynu la wada socno in guud ahaanba ay abaar baahsani ka jirto dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u kala dirtay howlwadano iyagu ka soo warram islamarkaana indhahooda ku soo arka howlaha abaaraha oo u kala baxay safar loogu magacdaray Waayaha Abaaraha iyo weliba Warbaahinta Qaranka. Howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxa ay u kala baxeen goobahay diiwaangelintu ka bilaabmayso berri subax ee gobolada Saaxil, Gabiley iyo Hawd. Guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana ah musharaxa xisbigaas ee doorashada inagu soo aadan oo ku sugan gobolka Saaxil, ayaa waxa uu kormeer uu ku wacyigelinayo si ay bulshada uga qayb qaadato diiwaangelinta ku maraya deegaanada bariga gobolkaasi Saaxil. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa waxay ku kala kaceen mar labaad hawsha qaxootiga ku qulqulaya qaaradda Yurub oo ay xal u waayeen. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna warkii oo fidsan. Iyadoo aynu la wada socno in guud ahaanba ay abaar baahsani ka jirto dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u kala dirtay howlwadano iyagu ka soo warram islamarkaana indhahooda ku soo arka howlaha abaaraha oo u kala baxay safar loogu magacdaray Waayaha Abaaraha iyo weliba Warbaahinta Qaranka. Haddaba waxaan jecelnay bal gobolada bariga iyo waryahay Khadar Maxamed Cakule oo ka bilaabay bariga caasimadda Hargeysa, Togdheer, waqooyi iyo bariba, imikana ku sugan gobolka Sanaag, iyo waxa uu ku soo arkay waayaha abaaraha iyo weliba safarkaasi warbaahinta qaranka. Khadar Cakule, haye.
Halkani waa Banka Saraar. Waxaad moodaa lama degaan, waanay ku adag tahay dadka yaqaana deegaankan xilliga barwaaqada inay rumaystaan muuqaaladan wakhtiga sidanuu noqday abaarta darteed. Indhihii ku dhaygagi jiray cagaarka doogga iyo quruxda idaha ee bankan haatan waxaa beddelay hirar ka dhashay kulaylka qorraxda iyo kulaylkii dhulka oo isgaadhay, waxaanay sameeyeen muuqaalka loo yaqaano dhallaan habaabis oo ay adag tahay in aad indhaha ku hayso, marka aad eegtana ilmada aanad haysan karin, taasi oo ay sabab u tahay kulaylka daran ee ka dhacaya. Halkan waxaa maraysa haweeney, waxaanay wadaadhaan iyadoo oo adeegsanaysa gaadiidka dameeraha. Waxay u soo dhaamisay mastaafo loo kala soconayo ilaa iyo 2 saacadood haddaanay ka badnaynba. Dhinaca kale, intaan la soo gaadhin Banka Saraar, duleedka degmada Waridaad waxaa isna maraya aabba waayeela. Waxa uu wadaadhaan isagoo adeegsanaya gaadiidka awrta, waxaanay calaamad u tahay biyola'aanta iyo abaarta ka jirta banka iyo buuraha gobolka Saraar. Halkan waa degmada Waridaad oo kala badha juquraafi ahaan galbeedka iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kula kulannay xilligii aanu kormeerkan ku maraynay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Maxamed oo wakhtigaasi kormeer ku guda jiray uu ku marayey degmooyinka gobolka Saraar, gaar ahaana waqooyiga. Waxaana wehelinayey taliyaha qaybta booliska Gaashaanle Jamaal Cabdi Jaamac.
Kormeer baan soo baxay. Kormeerka waxaan ku eegayey abaartu intay heerkay gaadhsiisan tahay iyo baahida dadka haysa iyo biyola'aanta inaan xoogaal u noqdo. Qaybo ka mida gobolkii ma wada gaadhin, intii aan soo maray iyo intii kaloo aan telefoonka iyo warkooda hayaba haddeer xog badan baan hayaa. Aad iyo aad baan uga warbixinayaa. Waxaan ugu daran oo aan soo arkay dadkan Saraar deggan, sanadka roobku wuxuu ka daay laamiga wixii Hawd ka xiga oo koonfur ka xiga. Inta kale oo Saraaray u badan tahay oo ilaa iyo uraha silsiladda Golaysa waa laga hayaamo, Hawd baa loo hayaamay. 6 bilood baa laga maqnaa. 6daa biloodee laga maqnaa magaalooyin ilaa 30 gaadhaya oo saddex degmo ka kooban, Waridaad, Ceelal, Dhanaano, inta u dhaxaysa waxaa 6 bilood laga maqnaa. Dadkii xamastaana wuu ku hadhay. Digayaa maanta oo u baaqayaa, waxaa ka jirta gobolka baahi cunto, dadkii reer baadiye ahaa waa liitaa.
Maayarka degmada Cabdiqani iyo oday Siciid Jaamac waxaanay tilmaameen heerka abaarta ee degmada iyo deegaanada kale ee la xidhiidha sida Dhanaano iyo Ceelal oo ah degmooyin kale oo gobolka Saraar ka tirsan.
Dalka waxaa ka jirta xaalad abaareed, taasoo ah duruuf macnihi iminka dalka intiisa badan saamaysay, degmaduna ay la qabto amase deegaanada ku dhowdhowdhan ay la qabaan iyo gebi ahaan gobolka Saraar. Dadku Wakhtigii roobkii hore laamiga wixii ka shisheeyey xagga hawdka ayaa dadku markii hore ay u hayaameen. Magaalooyinka waa laga kala hayaamay, laakiinse iminka dhab ahaantii waxaa taagan xaalad aad iyo aad hawsheeda u leh oo xaalad abaareed ayaa jirta.
Annagu degmada Waridaad haddaan nahay, runtii marka laga eego dhinac Somaliland abaaraha ka jira ama duruufaha ka jira, waxaan leenahay alxamdulilah. Horta waan lada markaa xiliyadan dambe biyola'aantu way soo badanaysaa, waxoogaa way soo kordhaysaa hareeraha. Magaaladana waa magaalada Saraar ugu biyo badan. Marka dhowr magaalo oo imika ku hareeraysan ayaa biyaha looga qaadaa. Waxaa kale oo jira oo duruufaha ka mid ah waxa la yidhaha xaaluf. Xaaluf baa jira. Haddii xaalufku uu 10 casho sii socdana, xaalufku waa waxa yacni keena in xoolu jabaan.
Sidoo kale tuulada Garhka ayaanu kula kulannay Marwe Koos Qaasin Qodax, Jiif Caaqil Salaad Yuusuf iyo Caaqil Dubbad Qodax oo ka hadlay abaarta, iyagoo sheegay inay u dheer tahay abaarta xoolaha deegaanka oo buka iyo saf xanuunka hargabka oo sidii kaneecada u eg dadkana ku jiifa.
Biyihii barkadaha anagu iyo rigna waa naga jabay, barkadina way dhammaadeen oo way go'een. Xaalka iyagu Ilaahay unbaa og iyo wixii dee markaa nala joogunbaa xaalka iyaga og.
Anigu waxaan ahaa dadka deegaanka oo ah tuuladan Garhgureed ayaan ahaa. Reerkayga guguu hayaamay, dayrtuu hayaamay, Ceegaag buu ka libdhay, welina Ceegaag buu jiraa, aagga Ceegaag. Abaar baan u soo noqon waayey. Ilaahay baananu baryaynaa marka hore in Ilaahay raxmad khayr qabto caama oo abaaraha Somaliland ka jira dhammaantoodba naxariis Ilaahay inuuna siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa jirta magaalada iyadan horta marka u horeysa abaar laba jirtay baa heshay. Waxaa looga hayaamay hawd. Markaa xoogaa yaroo biyo ah baana helay aan laakiin wax baada reebin. Markii xoolihii soo biyo doonteen, meeshu waxay lahayd riig. Riiggaas xoolahu ka cabi jiray. Riiggaa dadku kama cabi jireen, biyo qadhaadh bay ahaayeen, laakiin xoolaha ayaa ku noolay. Riiggiina waa jabay. Waxaanu iminka haysanay weel buu ahaa. Weelka baraagu waa iska weel, weelkiina waa go-an yahay iminka. Xoolihii abaar iyaba isugu darsantay, biyo la-aan, xanuun, aad iyo aad bay xooluhu u liitaan.
Khadar Maxamed Cakuule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Waridaad, gobolka Saraar.
Howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxay u kala baxeen goobaha ay diiwaangelintu ka dhici doonto berri subax kana bilaabmayso ee gobollada Saaxil, Gabiley iyo gobolka Hawd.
In ka badan ilaa 200 oo shaqaale ah oo ka howlgeli doona ilaa 84 goobood oo ay ka bilaabmayso howlaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ayaa maanta ka ambabaxay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Saraakiil sare oo ka socota komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen maalinta berriya ay ka bilaabmi doonto guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo dadweynaha ku dhaqan deegaanadana u soo jeediyey inay la shaqeeyaan howlwadanada ka socda komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kalena u soo jeediyeen inay habsami ay u qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Kaltuun Sheekh Xasan oo iyadu qaabilsan gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu u dareeraynaa, loo baxayaa in goobihii loo diro shaqaalihii, agabkii, gaadiidkii iyo dhammaan wixii lagu shaqaynayay oo dhan inay goobihii gaadhaan. Saaka subaxnimadii markii salaaddii subax la tukaday baa la bilaabay, way socotaa ilaa galabta. Waa in si aanu ku rajo weynahay ay gaadhaan qalabka iyo gaadiidkuba iyo shaqaaluhuba goobihii loogu tala galay, 84-ka gooboodba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay howlgalkaasi sidii aanu ugu talagalay 100% ayuu noogu dhammaaday. Waxaana iminka goobaha ku sugan oo laga qaaday badankoodii shaqaalihii, inta harsanna haddaa lasii dhammaystirayaa. Marka goob walba waxaa loogu talagalay inay maanta dhammaystirmaan oo fadhiistaan oo tijaabiyaan, si berrito haddii Ilaahay ka dhigo wax habsani aanu ugu imanin goobaha oo diiwaangelintu sidii loogu talaya u bilaabanto. Gobolka Saaxil dhammaan dadweynaheedana waxaanu ku wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa inay ka howlgalaan oo ay soo dhoweeyaan shaqaalaha goobaha jooga, dadkuna ay isu diiwaangeliyaan sidii loogu talagalay. Waayo diiwaangelintan aynu samaynaynaa waxa weeyaan furihii doorashada lagu geli lahaa. Marka qof waliba ha ka howlgalo.
Wax iyaguna si weyn ugu mahadnaqay komishanka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u abaabulayaan howlahaasi diiwaangelinta codbixiyayaasha xubno ka socday xisbiyada qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantana Saaxil baynu joognaa. Marka waxaan ku gubaabinaynaa dadweynaha ku dhaqan reer gobolka Saaxil inay gobollada kale ee Somaliland la wada dego ay tartanka dhexeeya inaanay ka cod yaraane Ay codka u soo baxaan, isdiiwaan geliyaan.
Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanadaasi degan gobolka Saaxil iyo degmooyinka Balligubadle iyo Gabiley xisbiga Waddani in ay isu diiwaangeliyaan sida ugu fiican, sida shuruucda iyo xeerarka diiwaangelintu ay tilmaamayaan, inay iska ilaaliyaan qofku inuu mar wax ka badan inuu isku dayo inuu isdiiwaangeliyo.
Marka labaad, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka iyo shaqaalaha oo runtii ku guulaystay, Ilaahay fadliga Ilaahay, arrinkii loo xil saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Midda kale, reer Saaxil waxaanu leenahay gobolladu way tartamayaan, kaalintiina ka soo baxa, isdiiwaangeliya, u soo baxa. Waa jaanis, fursad ayaad u haysataan maanta.
Wax iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddida anshax ee komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaana u soo jeediyeen dadka muwaadiniinta ah ee qaadanaya kaarhka codbixinta doorashooyinku inaanay isku dayin inay ku noqnoqdaan qaadashada kaarhka, iyagoo tilmaamay in ay ciqaab adag ay kala kulmi doonaan ciddii isku daydaa in ay laba jeer qaadato.
Marka uu qabtana qofkaasu saddex arrimood baa markaa halkaa oo ciqaaba ayaa sugaya. Saddexdaas waxay yihiin: marka hore 3 bilood oo xadhiga ayaa qofkaas gelaya oo ciqaabtiisu tahay. Saddexdaa bilood kadib takhsiir lacageed oo 1 milyana, 1 milyana ayaa qofkaas lagu xukumayaa oo uu bixinayaa. Ta ugu daranee saddexaad waxaa weeyaan dee codkiisii uu xaqa u lahaa inuu codeeyo ma codaynayo, kaadhna ma helayo. Markaa dee khasaaraha intaa leeg qaranka wuxuu u yahay khasaaray u tahay. Xaqaagii aad ku noqon lahayd muwaadin codeeya ee aad rayskaad u lahaydna waad waayeysaa.
Dhaqdhaqaaqa howlaha komishinka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee qarfaha, iyadoo ay baabuurta ay saaran yihiin sameecadaha ay ka baxayaan heesaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ay dhex qaadayeen dariiqyada kala duwan ee Berbera. Dadweynaha ku dhaqan magaalada ayaa u muuqda kuwo la wacyigeliyey, islamarkaana qaatay fariimaha kala duwan ee komishinka doorashooyinka, islamarkaana uu ka muuqdo diyaargarow adag oo ay ugu diyaargaroobayaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee maalinta berriya ka bilaabmi doona deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Sidoo kale dhallinyarada gobolka Saaxil ayaa xaflad weyn oo soo dhaweyna waxay u sameeyeen musharaxa xisbi xaakimka Kulmiya, islamarkaana guddoomiyaha xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhalinyarada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa qabatay xaflad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayso gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo iyagu ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera oo iyagu halkaasi ka muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Musharaxeena Muuse Biixi Cabdi dhallinyarada iyo haweenka gobolka Saaxil inay jecel yihiin oo ay jecel yihiin xusbiga inay codka kosiiya. Soo sidaa maaha? Waxaa weeyaan dhallinyaradu waa xoog lama huraana. Caawa markhaati ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxiisa labaadba inay dhallinyaradu gobolka Saaxil ay cod hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa.
Xaasil buu kuu yahay. Waxaan ku leeyahay gobolka wakhta badan yuu kaaga lumin, meelahaa kale iyo gobolladaa kale hawlahaaga ka wado. Mudana guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa dhallinyaradu insha Allah bilaahi kariim inay garabkaaga istaagi doonto, adigoo ah nin dalkana magaca ku leh, sharaf leh, u soo halgamay, nin qiimo leh, nin maanta aan cidina aanay isberber taagi karayn. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan dalka Maraykanka, waxaa lagu jecel yahay ninka soo dagaalamay ee dagaalkii Vietnam soo galay.
Garabada haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah haweenka magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Daafaheeda ilaa aynan ilmaha ilaa waxaan kayaagay dhalinyarada gobolka waxay ka midaysan yihiin oo ka siman yihiin majority 85% in ay u taagan yihiin codka mujaahidka.
Xisbigu waa
Gabagabadii, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xidhaynin oonu moral lahayn xayaanku waxba dhaawo. Marka waxaynu Kulmiye ku wada nahay oonu isku raacaynaa qofka Kulmiyii, wiil iyo gabadh, cirooliyo carruur, horta inuu leeyahay xishood ama moral oo ay u kala saxsan yihiin maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa wanaagsan, maxaa xun. Haddaynu taa isku dabagalno, mustaqbalkeennu waa wanaagsanaanayaa, taageeraduna waa mid xaq. Waxaynu doonaynaa mustaqbalka inaynu wanaajino, inaynu dhibaatooyinka ka baxno, shaqa la'aanta, saboolnimada, waxyaalo badan oo aynu haystaynu ka baxnaynu doonaynaa. Bini aadmigu markuu taa ka baxayana waddu jeexda, inta badanna cid buu ku daydaadoo waddo u jeexdo oo himilooyinkeeda u raaca. Gobolka Saaxil dad badan oo qiimo badan oo aqoon badan oo rag iyo dumarba leh ayay ku soo kordhiyeen caalamka, Soomaali oo dhan iyo Somalilandba, dadkaasoo tiira dhexaad uga noqday horumarinta dhinaca aqoonta, suugaanta, xoraynta iyo hoggaaminta. Tusaale, Saaxil Soomaali iyo caalamka iyo Somaliland waxay ku soo kordhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo naxariistay. Waxaan filayaa inaad yeelataan dhalinyarada haddaad tihiin dhaqankii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inaad visionkiisa iyo aragtiisii raacdaan. Mar hadday xabaashiisa Berbere ku taallo oo laga soo qaaday South Africa oo halkaa la dhigay, dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaynu ducada kasoko aynu Ilaahay barano jannada ka waraabiyo. Waxa quraheedda hiil u ah oo waxtar u ah wuxuu ku riyoonayay 70 iyo dhowrkii sano noolaa. Waxa uu huray hantidii aabbihii ninkii ku taajirsanaa dalka Berbera lahaa wuxuu u wada xaraashay ee aanu isagu markii uu dhintay lahayn guri lagu maydho uu tuuray, waxay ahayd mustaqbalka Somaliland iyo idinka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, Mawliid Jaamac Yuusuf, ayaa maanta furay aqoon kororsi lagu darsayey dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Kulankana ayaa waxaa fulinayay ururka Warda Organisation. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray islamarkaana lagu wacyigeliyey bulshadii aqoon kororsigan ka soo qayb gashay in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo si rasmiya uga furmi doonta maalinta berriya guud ahaanba deegaanada hoostaga gobolka Hawd. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Muuse Jaamac Ciise oo ku hadlayey afka ururka Warda Organisation ee fulinayay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana bulshada ku dhaqan gobolka Hawd uu kula dardaarmay in ay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyaasha, isaga oo ka qaybgalayaashii kulankaasi soo jeediyey inay aqoontii ay halkan ka kororsadeen in ay bulshadii ay ka yimaadeen.
Sida qurux badan aad uga soo qayb gasheen workshopkan aan ugu talagalnay oo qayb ka ah wacyigelinta ka socota gobolka oo dhan, gobolka Hawd. Wacyigelintana waxay ku saabsan tahay, workshopkan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo dhiirigelin lahaa, kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadku ay loo baahan yahay inay u yeeshaan si ay isu diiwaangelin lahaayeen, kaarka codbixintana u qaadan lahaayeen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, Mawlid Jaamac Yuusuf, waxaanu ugu horeyn bogaadiyey ururka Warda ee fulinaya aqoon kororsigan, waxaanu fariin dheer u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd, isagoo ugu baaqay in ay xil weyn iska saaraan sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, isagoo oo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay diiwaangelinta codbixiyaashu.
Raacno haddii dee aynu inagu doonayna inaynu wax noqonana, Hargeysaba waynu ku dhawaan karnaa. Haddii kale anu waxaan leeyahay wixii halkaa ka maqan innagaa la hadhayna. Aad iyo aad ha loo dadaalo, qof waliba ha dadaalo, qof waliba qofka agtiisa jooga maxaa meesha ku dhigayda warde orada soco ya orodoo halkanaa la isaga yeelayahay tag oo muddo muda kusii riixo oo ka dubu socodkaa ka kale ha gaxeeyo, gacanta ha qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Xuseen Maxamuud Cali oo ahaa khabiirkii isagu bixinayay casharadan kulankan lagu naaqishayey, waxaana uu bulshada u iftiimiyey qaabka laysku diiwaangelinayo iyo muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyaashu.
Inay tahay wacyigelinta sidaynu uga qayb qaadan lahayn doorkii aynu kaarka codbixinta ku qaadan lahayn, sifooyinkii iyo shuruudihii iyo doorkii aynu ka ciyaari lahayn waxa wacyigelinta ay muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada gobolka Hawd iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu fahanno maxaa ka dambeeya, sidee ay u qabsoomaysaa, shuruudaha lagaaga baahan yahay, sideebaad amniga iyo uga qayb qaadanaysaa kaalintaadii mudneyd ee muwaadinimo ee aad meesha ku lahayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu ka qayb galay kulankaas. Wacyigelintan maanta lagu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa qayb ka ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha ee maalinta Sabtida ah ka bilaabmi doonta guud ahaanba deegaanada hoostaga ee gobolka Hawd. Maxamed Shiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.
Bal markan dhinaca gobolka Togdheer, gaar ahaana caasimadda gobolkaas ee Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco marxuum mujaahid Maxamed Xasan Xayd oo loo yaqaanay Carmiye. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii doorka mugale ka soo qaadatay halgankii iyo dib u xoreyntii dalka Somaliland. Sidoo kalena marxuumku waxa uu ka mid ahaa odayaashii samaka taliska ahaa ee salka u dhigay nabadda iyo kala dambeynta ka hana qaaday dalkan Somaliland. Aaskan qaran ee marxuumka loogu sameeyey magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiintii iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, salaadiin, cuuqaal, odayaashii iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba marxuumka ku sifeeyeen halyey kaalin muuqata ka soo qaatay xornimadii dalkan Somaliland. Waxayna sidoo kale Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janna fardowsa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somalilandna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsiyad uga diraynaa, horta waxaanu Ilaahay naxariistiisii u weydiinaynaa mujaahid Maxamed Xasan Xayd oo ku magac dheera Carmiye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannata fardowse ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsidan aanu joogno waxa weeye Maxamed Xasan Xayd Carmiye mujaahid buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh leh, wuxuu ahaa nin la jecel yahay. Ninka ifka lagu jecel yahay baa aakhirana lagu jecel yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha waafajiyo su-aasha xaqa ah. Maxamed Xasan Xayd Carmiye wuxuu ahaa addoonkaasi addoon aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu ahaa addoon naxariis badan, wuxuu ahaa addoon deeq badan. Markhaati waxaannu ka nahay inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu jidka toosan waafajiyo.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad qur'aana uu ku leeyahay: kulli nafsi daaqatulmowt. Naf kastoo dunida ku nool mowdka way dhadhabi doontaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Xasan Xayd oo ku magac dheer Carmiye. Ilaahay jannatu farduusa ha geeyo.
Halkan waxaannu tacsi u diraynaa qaranka Somalilandba. Waxaa ka geeriyooday nin qaaliya oo layidhaha Maxamed Xasan Xayd, shanta Soomaaliyeedna laga yaqaanay, kuna magac dheer Carmiye. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta ka tacsidinaynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, mujaahid Maxamed Xasan Xayd Carmiye oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneyd ee dalkan iyo dadkan maanta aynu ku naaloonino halganka u soo galay. Wax allaale waxaynu awoodnaa kale ma jirto, geeriduna waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu godka u nuuro.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool cariga Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Jidda, ayaa waxay si diiran u soo dhoweeyeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ku sugan magaaladaasi Jidda. War amurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Isaaq.
Ururka dhalinyarada Somaliland ee Iskaashi, oo ah urur ka dhisan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah urur ay ku midoobeen dhalinyarada Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa munaasabad casho sharaf oo ay kusoo dhaweynayeen muftiga Somaliland Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo toddobaadkii ugu dambeeyey safar cibaado ah ku joogay dalkani Sacuudiga.
Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Season oo ku yaala bartamaha magaalada Jidda ayaa waxaa ugu horeyn kelmado soo dhoweyn iyo iskugu jirta ujeedada ururkan loo as-aasay iyo waxyaalaha uu qabto goobtaasi kasoo jeediyey xogayaha guud ee ururka dhalinyarada Somaliland ee Iskaashi, Faysal Yonis. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo mahadnaq kadib usoo jeediyey inuu dalku u baahan yahay waxtarka dhalinyarada Somaliland ee iyagu ku maqan qurbaha. Ugu dambeyntii waxaa isna dhankiisa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cali Cilmi oo ka mid ah culimada waaweyn ee ku dhaqan dalkaasi Canada oo isna safar cibaado ku joogay dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Farxadna runtii way ii tahay aniga iyo idinka iyo culimadaba dhammaanteen. Sidaa idinkuba sheegteen, waxay isu keenkeenay waa walaalnimo iyo islaamnimo iyo kalgacal Ilaahay daraadiya. Qofkuna marka uu isxil saaro, isagu uu xil saaro, horta ugu horreynba isagaaba badbaadayaba. Waa shucuurulmas-uuliya. Qofkii inuu mas-uuliyad dareemo, tiisu horta badbaadinayaa, ta kalena way ku xigaysaa insha Allah. Marka wuu ka duwan yahay qofka fikiraya maslaxadda muslimiinta ka fikiraya iyo qofka tiisa oo keliya unu fadhiya. Dhalinyaraduna runtii doorka ay leeyihiin waa door weyn, aada iyo aada u cajiiba. Qur-aanku waa maqasheenoo marar badan buu dhallinyarada soo qaadaa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, dhallinyaradii baa la xusaya. Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, dhallinyaradii baa la xusaya. Oo xooggiinan mar baa loo baahan intoo la tagtaan idinkoo 20 nin ku socda, haddaad tidhaahdaan bil baanu idinku tabarucnay, nin waliba aqoontuu leeyahay iyo khibrad wuxuu leeyahay inaanu idinku maaragtay kula shaqayno mu'asasadihiina iyo mujtamacaadkiina, wax dhan wey, dadkana way dhiirigelinaysa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dadku way jecel yihiin dadka dabadda uga yimaada wax u keena. Intaa aynu soo sheegnay mid unu keena had iyo jeer wuxuun ku kordhiya, yidhaahdo jaaliyaddii halkaasaanu ahayn, waxaanu idinla soconnaa, waxa inaanu idinku biirino. Dalku waa idiin baahan yahay. Intaa aan soo sheegay intaba inaa aqoon iyo awood wax iyo adduunba ku biirisan wuu idiin baahan yahay. Hana yaraysanina. Nebigu wuxu uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin daliq. Walaalkaa weji farxad leba aad kula kulantide, ha yaraysan buu nebigu wixii macruuf.
Marka masaajidada ugu waaweyn bay ka mid yihiin North America ku yaalla. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkula kulmay walaalahay hore Jidda soo cimraystay, alxamdulilah. Ilaahay subxana wa tacaala naga aqbal dhammaanteenba. Kolley waanadii sheekha dhameeyey, waxaan ku dari lahaa dee halkaasuu kasii wada hawsha insha Allah. Anaguna waxaan ku bilownay markaanu tagnay 90-aadkii, markii aanu qaxooti meesha ka ahayn, meel yar baan ka bilownay, qol yar. Qolkii yaraa wuxuu isu bedelay maqsin yar oo kale isu bedelay, masaajid weyn buu noqday. Iminkana kaniisad baanu iibsanay, $9 milyan iibsanay. Marka jaaliyaddu way sii weynaatay, alxamdulilah. Shaqadana shaqa dhib yar maaha, siduu sheekhu sheegay. Waa shaqo sabir sabir fara badan u baahan. Caybaa iman doonta, yani qof aan kuuba ogeyn baa laga yaaba inuu wax kugu sheego. Siduu sheekhu sheegay, xadiiskii uun qaata moogtay, walaa taxqiranna min almacruufi shay-an, yani adigoo Ilaahay subxana wa taala raali gelinaya, Ilaahayna subxana wa taala uu idiin gargaari doonaa. Anaguna soo duceynaynaa.
Ugu dambeyntii ururka dhalinyarada ee Iskaashi ayaa shahaada sharaf ku maamuusay muftiga Somaliland, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu warbaahinta uga waramay howlaha biyo-la-aaneed ee ka jirta gobolkaasi Daadmadheedh. Warka iyo warar kaleba waxaa inoo haya waryahayga gobolka Daadmadheedh, Muse Saleebaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga waramay xaaladda abaareed ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaan idinku yeedhay oo shirkan jaraa'id u qabtay in aan in yar ka idhaaho xaaladda abaareed ee gobolka. Gobolka guud ahaan waa gobol ballaadhan, nabadgelyadiisu way fiican tahay. Dadku xaaladda ay iminka ku sugan yihiin baa ah xaalad jiilaal adag haysto. Markaanu guud ahaan soo qiimaynay gobolka, waxa weeyaan dadka qaar ceelal bay ka cabaan, qaarna biyaha berkaday ka cabaan. Dadka berkadaha ka cabaa intoodii badnayd biyuhu way ka dhammaadeen amaba waa ka sii gabaabsiyo, in yar baa kusii jirta.
Dadku waa xoolo dhaqatay u badan yihiin. Imanka xoolo lagama iibsado oo sayladii way fadhidaa, waynu ognahay. Sidaa awgeed dadku waxay u baahan yihiin in laga taakuleeyo xagga biyaha iyo xagga raashinka labadaba. Kolley imanka Somalilandu waxay gacanta ku haysaa oo guddidii qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee uu u magacaabay in ay gobolada eegaan iyo xaaladda abaareed, wixii kolba Ilaahay u keenay gacantooda soo galana ay u qaybiyaan. Gobolkuna kolley wuxuu ka rajaynayaa in ay wixii abaartu taabatay ay taakuleen ka helaan xagga dowladda.
Shirkan jaraa'id ee guddoomiyaha gobolku maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa ku soo beegmaya wakhti ay abaaro ba'ani ka jiraan deegaanada gobolka. Duqa degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah uga furay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne kulan lagaga hadlayay maaraynta iyo horumarinta khayraadka dabiiciga, islamarkaana ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen hay-adda waddaniga ee Kabaal, Somaliland Fornin iyo weliba golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa sidii looga wada qayb qaadan lahaa maaraynta khayraadka dabiiciga, gaar ahaan carrada iyo biyaha. Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo weliba duqeyda deegaanada Ceelsame iyo Beerato ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana xusay in loo baahan yahay in shacabka Oodweyne fahmo sidii loo maarayn lahaa dhibaatada haysata khayraadka dabiiciga, gaar ahaan dhirta, carrada iyo deegaanka. Waxa uu sidoo kale madaxda deegaanka iyo duqaydii kulanka ka qaybgalaysay u bandhigay in loo baahan yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa mushkiladaha deegaanka.
Waxaan anagu runtii idiin sheegay, deegaankeenu maaha deegaan runtii 2 maalmood, 3 maalmood, wax yaro kooban. Runtii ta laysku imaado, aragti ballaadhan inaynu ka yeelanno, kabacdi la tago meesha ugu dhow ee ka socota howlahaasi, inaan runtii deegaanka soo celino noolaanshihiisa.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Kabaal Maxamed Jaamac Ismaaciil iyo weliba Yuusuf Ibraahim Warsame oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ee Kabaal ayaa iyaguna ka hadlay nuxurka kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in la iska kaashado suulinta mushkiladaha deegaanka lagu hayo.
Waxaa anagu Kabaal haddaanu nahay waxaanu isu hawlay, isu xil saaray oo aanu aada ugu talagalnay inaanu deegaanka baahida badani ka jirto inu dadka xasuusino. Maaha cilmi dheeraadaanu nino dhimin, waxa weeye xasuusin bal dalkan aynu leenahay ee waxna la jarayo, waxna la shidayo, waxna iska boholoobayaan, ka guurka noqonayaan, inaynu ummaddeena xasuusino oo dhammaanteen aynu isku darsanno maskaxda.
Dhibaatada haysata deegaanka iyo sidii aynu wax uga qaban lahayn, wax badan baynu halkan kaga hadalnay, haddii aynu fadhi galaas gollay iyo haddii aynu dibadda u baxnay labadaba. Fariintii mashruucaasi xambaarsanaa si fiican baynu u fahamsannahay, qayb muhiimana waynu ka qaadanay. Weliba wixii inagu aynu wixii qorshaysnaa waxaynu ku bedelnay wax badan wixii aynu qaban karaynay. Inteenna waynu fariintii dhaafinay oo waxaynu gudbinay dee magaalooyinka ayaynu u gudbinay.
Ugu dambayntii, kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu salka ku hayaa mashruuc lagaga hadlayo dhibaatada deegaanka oo muddo sannad ku dhow ka socday deegaano ka mida gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka laga soo gaadhaya wariyaasheeda cariga Ingiriiska waxaa iyaguna ka mid a.
Ballaadhan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankaasi ayaa waxaa isugu yimid saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Goobjoogna waxaa ka ahaa mas-uuliyiin qaran oo ay ka mid yihiin safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri. Xafladda ayaa waxa ay daaranayd sagooti lagu sagootiyayo badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo asagu u kicitimayay dalkii hooyo. Dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Waxaynu halkan iskugu nimi caawa sagootiga iyo soo dhoweynta shaksi naga mid ahaa reer Londona, ahna guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay horta hambali marka hore, waananu kusoo dhaweyneynaa, waananu kusii dhaweyneynaa. Fariin yar haddii aan guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha kale ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ka jiraba aan kelmad yarsi idhaahdo.
Waxaan odhan lahaa ka shaqeeya isdhexgalka bulshada Somaliland.
Waxaan arkay maalin tii la soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, dadweynihii faraha badnaa ee soo dhaweynayay waxay sheegeen inay heleen guddoomiyahoodii ku habboonaa.
Wadanka Africa ka dhalaalaan nahay, saddex xusbi qaran baan leenahay. Waxaan arkayaa saddexdii oo meesha joogaan, including.
Waxaan farayaa guddoomiyaha ina reer Somaliland madaxdooda iyo shacabka reer Somaliland inay ka shaqeeyaan horumarka Somaliland.
Maxamed Ibraahim saaxiibkay, soo dhowow, ilaa xilka ku fududeeyo insha Allahu tacaala, taasaan kuugu ducaynaynaa.
Ee u yimiday inay sii sagootiyaan soona dhoweeyaan saaxiibkood oo ka mid ahaa jaaliyadda muxuu ahaa UK oo iminkana ah guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Kolkii maalintii horta la magacaabay ayaa rag fara badan oo aanu asxaab ahayn baanu meel isugu nimo, saan ku dhawaan maanta Maxamed Ibraahim baa la magacaabay, ka warrama. Horta waxaan isku wada raacnay inteeduba in maanta ay gobolka Togdheer uu helay badhisaabkii ugu baahnaa.
Maxamed, waxaan leeyahay saaxiib oo walaal, Ilaahay kugu guuleeya hawsha. Waxaan ogay inaad ka soo baxaysid, waxaan ogay inaad taa mid ka wanaagsan u qalintid. Ilaahayna golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiya Somaliland Ilaahay ha kugu soo gebagabeeyo sanadka sanadka ku xiga insha Allah.
Waa ninaan caban, waa nin hawshaa uu u biyeysto ka midha dhaliya. Iminkana waxaan ogahay in uu Burco, gobolka Togdheer, tuulo tuulo iyo degdegmo degmo degmo u maray oo uu ilaa gunta socday.
Sharaf bay runtii ii tahay xafladdan caawa aynu ku maamuusayno mas-uulkeena Maxamed Ibraahim inaan ka soo qayb galo. Maxamed Ibraahim isu sheegi mayno, waa nin runtii aada qiimo inoogu leh, waa nin jaaliyadda iyo reer Somalilandba qiimo weyn ku leh, waa nin in badan siyaasadda ku soo jiray. Uga baqi mayno inuu xilka loo magacaabay uu ka soo bixi waayo.
Waa arrin aan kugu hambalyanayo, waa arrin aan kugu soo dhaweynayo, waa arrin muhiima in xafiiska barasaabku yahay xafiis qaran ee aanu ahayn xafiis Kulmiye. Waxaan taa uga hadlayaa, waxaan ku soo socdaa xafiiskayga, xafiiska Somaliland ee halkan ka jira ee aan anigu mas-uulka ka ahay, isna waa xafiis qaran oo la wada leeyahay.
Rasaabka gobolka Togdheer mudane Maxamed Ibraahim Qabo ayaa isaguna khudbad qiime leh goobta ka jeediyey.
Waxaan idinku dardaarayaa mid keliya ina midaysa, xabagta isu keen haysa, waa Somaliland wey. Magaca Somaliland waa calankaa saddexda midab leh ee tawxiidka leh. Cadow badan buu leeyahy. Waxaan jecelay in loo midoobo. 25 sannadood baynu iibin kari lahanay qadiyadeennii. Maaha lagama rabo Hargeysa iyo Somaliland. Qadiyadda Somaliland ee international community-ga kuwa ka iibinaya idinkaa ka iibin karaa. Sidaa uu safiirkiinu sheegay, haddaa baala ee u midaysantiin in aa u midaysnaataan. Midda kale, marka aanu nimaadnay madax qaran layay dhex baanu idiin nahay.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Halka daawadeel awrkaa kala socotaana waa istuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Hogaamiyayaasha Midowga Yurub ayaa waxay mar labaad ku guuldaraysteen inay waxaala ka gaadhaan howlaha qaxootiga ku burqanaya wadamada Yurub, kaas oo ay ku kala kaceen shirkii labaad ee ay ku yeesheen magaalada Bruxelles ee cariga Beljimka. Warka iyo warar kaleba waxa aynu tegi doonaa stuudiyahaga labaad ee Stockholm iyo waryahayaga Dalmar.
Waad mahadsan tahay wariye Mustafe. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa mar kale ku guuldaraystay inay heshiiskama dambeys ah ka gaadhaan xaalada qaxoontiga faraha badan ee ku sugan qaaradda Yurub. Hogaamiyayaasha ururka Midowga Yurub ayaa ka shiray sidii laga yeeli lahaa qaxoontigan, iyagoo dhinaca kalena sheegay in ay ku guuldaraysteen in ay markaasi rasmi isugu afgartaan in si cadaalad ah markaa loo qeybsado qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Dalalka Jarmalka, wadanka Sweden iyo wadanka Talyaaniga ayaa soo bandhigay heshiis dhigaya in markaasi cadaalada dhammaan dalalka Yurub oo dhami ay u qeybsadaan qaxoontiga, taasoo ay gaashaanka ku dhufteen dalalka bariga qaaradda Yurub. Tallaabadan ayaa ah mid caqabad ku ah in markaa heshiiskama dambeysa ah laga gaaro qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, iyadoo dalalka Sweden, wadanka Jarmalka iyo wadanka Talyaanigu ay sheegeen in ay markaa iyaguna dhinacooda ay xidi doonaan xuduudahooda haddii aan markaa qaaradda Yurub aanay la qeybsan qaxoontiga aadka u faraha badan ee haatan soo gelaya guud ahaan qaaradda Yurub.
Ururka Midowga Yurub ayaa shirkani uu yahay kii saddexaad ee marka aanu kasoo bixin haba yaraatee heshiis, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in wadanka Turkiga lafahaantiisu uu ka cagajiidaya heshiis markaa dhexmara isagii qaaradda Yurub si loo joojiyo qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya guud ahaan dalalka Yurub. Ururka Midowga Yurub ayaa waxaa la sheegay bishan dhammaadkeeda inay kulan ballaaran ay ku ballansan yihiin, iyadoo oo la filayo heshiiskama dambeys ah inuu kasoo baxo qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, taasoo sababi karta haddii lagu heshin waayo in la qeybsado islamarkaana si cadaalada ay dalalka reer Yurub u qeybsadaan qaxoontiga, marka in ay dhici doonto dal waliba markaa inuu si madax bannaan uu go-aan uga gaadho qaxoontiga soo galaya dalkiisa. Dagaalyahanka xoogaga Daacish ee ku sugan wadanka Suuriya ayaa weeraro gantaala ah ku qaaday magaalo ku taala dalka Turkiga, halkaasoo la sheegay tiraba laba ruux inay ku dhinteen weerarada ay xoogaga Daacish ku qaadeen wadanka Turkiga. Xoogaga Daacish ee ku sugan dalka Suuriya ayaa waxa ay bilaabeen in ay duqeymo u geystaan goobaha ay ku sugayeen xoogaga Kurdistaan ee wadanka Turkiga, taasoo sababtay ayaa la sheegay in dagaal aada u xoog badan haatan laga cabsi qabo inuu dhex maro xoogaga Kurdistaan iyo ciidamada Daacish ee ku sugan waqooyiga wadanka Suuriya. Xoogaga Daacish ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay weeraro militari ay ku qaadayaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka Kurdistaan, iyagoo sheegay in ay dagaalkooda haatan ay u bedelayaan in ay weeraro dhinaca gantaalaha ah ay ku qaadaan goobaha rayidka ah ee ay ku sugan yihiin dadka iyo shacabka reer Kurdistaan. Jabhadaha Kurdistaan ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay ku hanjabeen haddii dowladda Turkigu ay ka difaaci wado dadka reer Kurdistaan weerarada kaga imanaya dhinaca Daacish, markaa in ay iyagu ay difaaci doonaan islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo ay ka qaadi doonaan xoogaga Daacish. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn xusbiga Jamhuuriga wadanka Mareykanka oo walaac xoogan ka muujiyey guulaha uu gaadhay Master Donald Trump. Master Donald Trump oo ah musharax xusbiga Jamhuuriga jagada madaxtinimada wadanka Mareykanka ayaa siyaasiyiintani ay sheegeen in loo baahanyay in la joojiyo islamarkaana aanu isu soo taagin tartanka madaxtinimada wadanka Mareykanka. Dadka siyaasada Mareykanka faallooda ayaa sheegay in shirweynaha xusbiga Jamhuuriga ee bisha toddobaad lagu dooran doono musharaxa markaa u matali doono xusbiga Jamhuuriga tartanka madaxtinimada wadanka Mareykanka. Qaraxyadii aadka u xooga badnaa ee ka dhacay magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq ayaa waxaa sheegtay xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Dhimashada ayaa waxay mareysaa in ka badan 120 ruux kadib markii baabuur laga soo buuxiyey maadooyinka qarxa lala beegsaday goob ay ku badan yihiin dadweynuhu. Xoogaga Daacish ayaa labalaabay weerarada noocan oo kale ah ee ay ku qaadayaan ciidamada milatariga, sidoo kale goobaha shacbiga guud ahaan dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhamaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal aad ka dalka gudihiisa iyo dibadiisuba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo soo cadaala oo idla sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.